Iska warama, magacayga waxaa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Ujeedada casharka maanta waa inaad barato sida loo weydiiyo su'aalaha yes, no ama yes, no questions markaad isticmaalaysaa ficilka call, wici ama wac af Soomaaliga. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo yes, no ama yes, no questions. Af Ingiriiska waxaa jira laba siyaabo ayaa la jawaabi karaa su'aalo yes, no ama yes, no questions. Waa la oran karaa haa, yes, ama maya, no. Marka su'aalo yes, no aad weydiinaysaa, waxaad ku bilaabaysaa ficilka do. Af Ingiriiska hal ficil ayaa la bedeli karaa jumlad kasto bis. Markaad weydiinaysaa su'aalaha yes, no, kaliya ereyga do ayaa la bedlaa. Asalka ficilka lama bedelo. Marka su'aal yes, no ayaad weydiinaysaa, waa inaad ku darto ereyga do ama does mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga do ama does. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes, no markaan isticmaalaynaa ficilka call. Ficilka call waxaan ku bedelaynaa present tense. Do I call? Ma waca? Do you call? Ma wacda? Does he call? Ma waca? Does she call? Ma wacda? Does it call? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Do we call? Ma wacna? Do they call? Ma wacan? Marka su'aal yes, no aad weydiinaysaa, markana past tense ayaad isticmaalaysaa, waa inaad ku darto did mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga did. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes, no, yes, no questions markaan isticmaalaynaa ficilka call. Ficilka call waxaan ku bedelaynaa past tense. Did I call? Miyaan wacay? Did you call? Miyaad wacday? Did he call? Miyuu wacay? Did she call? Miyay wacday? Did it call? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Did we call? Miyaan weydiinay? Did they call? Miyay weydiiyeen?